Maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bishii ay tahay 19 bishii sagaalaad 2021. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka sheekeeyo ama ka hadlo ama taxliiliyo maamul goboleedka Hirshabeelle ee ka kooban Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo la magac baxay Hirshabeelle. Maamulkaas waa maamulkii ugu dambeeyey ee la unkumo. Waqtigii la unkumayna waxaa madaxweyne ahaa oo sii socday, doorashadiisana ay soo dhaweyd, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nasiib darro, maamul goboleedkaas wuxuu la kulmay dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan, taasay markasta imaanaysay waqtiga la bedelayo mase waqtiga madaxweyne la dooranayo inuu kusoo aado madaxweynihii macnaa dowladda federaalka iyo kan kale inuu isku soo aadayeen, taasoo dhibaato aada u ballaaran ku ahayd. Maamulkan waa maamulka ugu wanaagsan haddii dhul ahaan iyo bad ahaan loo fiiriyo, laakiin naqday kii ugu nasiibka darnaay. Maamulkan waxa uu noqday maamul aan kicin, wuxuu noqday maamul oo la cunoqabateeyo, wuxuu noqday maamul oo laga uriyo inuu qabo dowlad naceeb. Waxaan rabaa ummadda inaan u bayaaniyo macnaa Hirshabeelle. Hirshabeelle wuxuu soo maray dhibaatooyin aada u fara badan. Dowladda maanta jirto waxay u geysatay dhibaatooyin badan, cunaqabateyno badan. Macnaa Cali Guudlaawe meeshaas wax badan oo shaqo ayuu kasoo qabtay. Cali Guudlaawe 30kii sano ee lasoo dhaafay meeshaas ayuu ka shaqaynayay. Cali Guudlaawe ma aha nin la fara maanta, madaxweyne la faro siduu wax u qaban lahay ma siduu wax u samayn lahay. Noloshiisa dhalinyarnimadiisii ilaa hadda wuxuu kusoo dhex jiray maamul. Marka waa maamul yaqaan, waa markaa Cali dhinaciisa u baxa waaye. Laakiin Hirshabeelle waa markii la yiraahdo stateyada dhan markii laysku soo daro, waa stateka ugu dhaqaalaha badan dhinaca xoolaha, dhinaca dhulka abuurista ah, dhinaca badda, nooc kasto. Waa dhulka Soomaali oo dhan cunna sii karo, macnaa dhaqaalaha kasoo baxo aada u kabi karo. Hase ahaatee nasiib darro, waxaa u kulantay in la gacan bidxeeyo, waxaa u kulantay in loo arko dadka ka soo jeedo in ay yihiin dadka Muqdisho xoog u degan iska leh oo lagu naaneyso anugaa iska leh. Kelmaddaas waxay dhaqatay kelmad oo dadka oo dhan ay dhibsadaan. Taas waa lahjo ay dad leeyihiin, anugaa iska leh. Waa run, macnaa qofka wuxuu asiga leeyahay xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo anugaa iska leh, laakiin kelmadda oo meel kasta laga sheego oo cid kastoo hadasha ay sheegto unugaa iska leh, macnaha markaan hadalka si fiican u kala qaadno, hadda Garoowe markii laga hadlaayo rag baa sheegto, dadka degan oo dhan oo qabaa'ilka ah qabiila gaar u sheegto, Gaalkacyo sidoo kale qabiila gaar u sheegto, Baydhabo meeshaa la leeyahay qabiila gaar u sheegto, meeshaa la leeyahay Hargeysa qabiila gaar u sheegto, Jabuuti qabiila gaar u sheegto, Gaarisa qabiila gaar u sheegto. Deegaan kasta oo Soomaaliya ay degan tahay qabiil ayaa gaar u sheegto. Waad aragteen caasimadda Etoobiya Addis Ababa, Oromaa sheegato, anagaa iskala tiraahdo, waana leedahay. Marka ceeb ma aha unuga iskale haddaan dhahnane, wax qalad inuu ku jiro horta ma umalaynaya. Laakiin dadka waxaan rabaa inaan u sheego anugaa iskale iyadoo runahay imaan doontaa, ha sugu weynina. Markaa mawduuceygii uu noqdo ee ahaa Hirshabeelle, Hirshabeelle dhibaatooyin aada u fara badan ayuu lasoo kulmay, laakiin wuu ka dabaala doonaa. Aniga waxaan ku dhashay Hirshabeelle. Hirshabeelle waa meeshay gaalada degtay, waa meeshay gaalada warshada ka samaysatay. Taytayle iyo magacyo fiiri gooniya leeyihiin, Balcad iyo Cadale iyo Jowhar magacyo gooniya leeyihiin. Duka dale Abruzia la dhihi jiray Jowhar.
Taytayley waxaa la yihahdaa Balcad, waxaa la yihahdaa maxaa la dhahay Italo Somalo, waxaa la yihahdaa Cadale. Waa Talyaaniga dhulka uu degayay oo u arkay dhulka macnaha laga noolay kara, xataa Talyaaniga laga noolay kara Soomaalida kale inuu dhulkaas yahay. Marka dhulkaas horta Ilaahay nagu banaystay, inkastoona laga gacan bidxeeyey oo dowladdii 4ta sano macnaha loo idmaday inay waddankaas hogaamiso oo hadda ilaa 8 bilood kusii darsatay, waddankaas waxay u qabatay male. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 90 kilomitr ayay Jowhar u jirtaa, weligiis ma tegin Jowhar. Waxaa nafta ka qaaday macnaha fatahaad biyo. Xasan Cali Khayre laba jeer, saddex jeer ayuu tegey, dhagax ayuu dhigay. Wuxuu ka mid yahay dadka Jowhar cunaqabateeyey oo dhuunta ka qabtay ayuu ka mid yahay. Jowhar dhaqaalaha macnaha la siiyo stateyada kale lama siiyo. Marka haddana waxaa lagu rakabay oo dhib aad iyo aad ku haayo waxa waaye meesha la leeyahay Hiiraan, oo intana u soconin, inta xaggan u soconin, taasoo qabiil uu sheeganayo inuu asiga iska leeyahay oo raalli looga yahay. Meelaha qaarkoodna hadday wax yar ka dhacaan dhibaatooyin badan laga suubinayo. Waad aragteen meeshaan la leeyahay Garbaharey mase Gedo, waxaa baabuur la iskugu geeyey iyo wax hub la iskugu geeyey. Jowhar oo 90 kilomitr u jirtana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhagoo ka furaystay. Xasan Cali Khayre dhibaatooyinka ugu weyn uuna gaarsiiyey annaga ma ilowno, laakiin mushkilo ma leh. Hadda meeshuu ka fadhiyo iyo wuxuu ka yahay waad aragteen. Shalito asiga ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horboodaya, asiga ayaa xabad lala dhahay. Okay, markaan ka hadla, markaan usoo laabto weli Jowhar mase Hirshabeelle, Hirshabeelle maanta waxaa madaxweyne ka ah nin aad iyo aada u degan, Cali Guudlaawe. Waa nin taariikh ku leh magaaladaas Jowhar mase Shabeellada Dhexe. Waa nin magac ku leh oo aada looga yaqaano. Noloshiisa inta badan wuxuu kusoo qaatay dhulkaas. Cali inuu nin degan yahay Soomaaliya oo dhan way aragtay. Cali inuuna ahayn nin la lahaa karo Soomaaliya way aragtay. Cali inuu jecel yahay dadkiisa oo dhan, Soomaalida oo dhan inuu ururiyo oo si nabad ah ay wax ku qaybsadaan. Cali sidii lagu tilmaamayey iyo sida loo arkayey iyo sida la sheegayey waa macnaa si ka bedel loo kusoo baxay. Waad aragteen ra-iisul wasaaraha shalay si baa lagu sheegayay, si kale loo arkayay, wuxuu yahay macnaha aflagaada badanaa loo geystay. Maanta wuxuu howl haayo iyo howsha siduu u wado bal arka. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan ninka marka hore yaan lagu degdegin, yaan wax laga sheegin. Ninka loo caga dhigo. Ninka sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu banaanka soo istaago, mase Fahad Yaasiin, mase ninkaan la leeyahay Jiis Mariixaan la leeyahay, mase Kulanajiis, hadday banaanka isoo dhigaan ayagaa banaanka is dhigeen. Laakiin waxaa loo rabaa qof la arko oo cusub in aan la aflagaadeynin, aan la maagin. Cali wax kastaa lagu tilmaami jiray. Cali waxa waaye ninka maanta Soomaaliya dadka oo dhan ay ka amiraareeyeen, ay indhahooda qabteen oo macnaha dimuqraasiyadii la yaqaanay ka fuliyey magaaladiisa. Ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa nin iska aamusan, afgaaban sida Cali oo kale, laakiin howlihii loo diray mase howlihii laga rabay inuu qabto ku maqnaa, laakiin hadda howlihii si wanaagsan u qabtay. Adkaysigiisa waad aragteen. Calina waa sidoo kale. Marka ani waxaan aaminsanahay labadaa nin inay maanta Soomaaliya haddii loo dhiibo ay jid wanaagsan ku ridayaan. Labadaa nin haddii la yidhaahdo war waddankii waa kane gacanta ku qabta, aan aaminsanahay In bashbash iyo barwaaqa la gaarayo, maxaa yeelay way ka muuqataa qofka markii uu la damco in lagu shaqaysto uu iska diido oo dadka danaha dadka uu fiiriyo, ninkaas waa in lagu tixgeliyaa. Cali Guudlaawe shaqooyinta aad u tiro badan ayuu kasoo qabtay Jowhar. Wuxuu kasoo bilaabay macnaha karaaninimo, wuxuu noqday xisaabiye, wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeen, wuxuu noqday guddoomiye, wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqday madaxweyne. Nin kastana wuxuu u arkayay inuu doqon yahay. Dad badanaa waxaa ku tilmaamayeen jaahil waaye, dad badanaa waxaa ku tilmaamayeen wax ma yaqaano. Laakiin hadda maxaa lagu tilmaami karaa waaye? Siday u leedahay Puntland, anaga hooyadii waxaan nahay federaalka. Cali maanta aniga u dhahayno waa aabbihii dimuqraasiyada. Cali waa aabbihii dimuqraasiyada. Cali wuxuu muujiyey dimuqraasiya wax la yidhaahdo. Cali wuxuu muujiyey macnaa maamulka uu gacanta ku hayo inuu u hayo ummad Soomaaliyeed, inuu nadiif ka yahay, in maanta lagu eedaynin Cali ayaa waxaa galay khaladkaas. Cali macnaa aqalka sare 32 qofood ayuu u keenay, ayuu yiri u tartama. Khudbadii u akhriyna waa lala yaabay. Khudbada kadibna wuxuu yiri xildhibaanada waa kaas hortiinay fadhiyaan, nimankiina kuraasdoonka ah, xildhibaanada nin kastaa la xiriiro, sidii wax loo kala shukaansaday ninkaa taqaaniin waa kaas. Cali kuraastii ugu khatarsanayd oo wuxuu ku soo saaray shishraf leh. Cali waxaa lugta haayo oo lugta jiidaayo oo ka dhaqaaqi laaya waa gobolkan la yidhaahdo Hiiraan. Hadda saddexda qof oo laysku tumaayo oo laysku dilaayo oo dhibaatada abuurayso waa saddexdaas kursi waxay ka soo jeedaa Hiiraan. Mid waa Jajeele, mid waa Xawaadle, mid waa Gaaljecel. Cali hortooda ku yiri waxay rabeen in loo xiro dadka wata, waxay rabaan kuraastaas in loo xiro. Wuxuu u daahay macnaa maamul, macnaa in lasoo dhiso aqalka sare oo dib ugu dhacay. Dadka waxay rabeen in kuraasta oo looga dhigo kuraas loo afduubo sida maamul goboleedyadii asii korreeyay. Cali waa diidiyey. Cali wuxuu yiri ciddii rabto, qofkii rabo oo jilibkaas ka dhashay oo xaq u leh inuu meeshan u tartamo waa soo tartami karaa. Hadda saddexda kursi laysku haysto waa saddexdaas kursi. Taasna waxay rabaan inay Cali ku wasaqeeyaan, laakiin Cali ma ku wasaqoobayo taas. Cali macnaa waxaa ka dhabta ay ka runta ah miiska ayuu soo saaray. Ninkii ugu khatarsanaay oo la yaabnaay ee Soomaaliya o dhan indhaha ku weysay waa lacagoo banaanka yimid. Professor Dufle oo la tartamayay nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaatigiisa eh banaankuu yimid. Cali nin la arko wuxuu yiri ha tartamo, mase lacag ha ku tartamo, mase xilka ha ku tartamo, asay jirtaa, laakiin aniga qof kale muuse macnaa muu qorqabanaya. Marka wax waaye Cali iyo Maxamed Xuseen Rooble, ani waxaan u arkaa labada nin maanta ummaddan Soomaaliya hogaamin karta inay ayaga yihiin. Maxaa yeelay waa laba nin isku nooc ah, waa laba nin macnaa caqligooda inaa meel laga soo wada qaada amalinaysid, waa laba nin wax kasto badsiyansa macnaa degenaansho wax ku raadiyo, wax ku doono. Lama sheegin Cali oo nin aflagaadeynayo, lama sheegin Roble oo nin aflagaadeynayo, laakiin wixii sharci ah way ku qotomaan. Cali dadnimadiisa iyo wanaaggiisa waxaa number one ka ah asigoo la leeyahay ma imaan kartid Beledweyne ee rag miisaska ay la fadhiyaan, Cali ma lugta ma soo dhigi kara dhahayaan. Calina ka dhashay qabiil aad u ballaaran, maanta awood u leh inuu Beledweyne dhex istaago yaa itaabo kara uu yidhaahdo, ayuu noloshiisa wuxuu ka dhowray asiga madaxiisa inay cunug yar mase gabar mase qof ay ku dhimato. Magaalada uu degan yahay wuxuu ka dhowray doorashada ilaa hadda inay dhibaato ka dhacdo.
Laakiin dadka dhibaatada ka ridaayo oo dadka wasaqaynaayo oo waxaynaayo Hiiraan ay ka yimideen, laakiin inta kale wanaag uu ku sameeyey. Marka ani waxaan leeyahay, Cali Guudlaawe, waxaa ku dhiman aqalka hoose, golaha shacabka. Gabdho badan ayaa xaq u leh inay tartamaan, gabdho badan ayaa madaxa looga istaagaa. Waxaa suuragal eh gabdho badan oo rag kaga wanaagsan inay jiraan. Ragga waad aragtay, 19 ayaa lasoo doortay oo beesha aan kasoo jeedna ah. Dadka wax qabtay iyo dadka wax qaban waa la wada yaqaanaa. Waxaa laga rabaa cid kasto oo ka soo jeedo meeshaas oo lasoo doorto waa inay gobolka bil kasto mase labadii bil inay yimaadaan, ay xaaladda meeshaas wax ka jiro ay dadka weydiiyaan. Hadda kadib waxaan filayaa in laysu gambadoonin. Cali waa lagu garab taagan yahay, waa kula jirnaa, diyaaraan kuu nahay. Maxamed Xuseen Rooble, adigana sidoo kale waa ku garab taagannahay. Wax kaama halaabayaan. Dariiqa saxda ah oo Ilaahay idin tusay kaas mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.